Hees baa jirta laxankeedan aad ula yaabo, karaakrisin intaan filaya, waa heesta Kaska Cad.
Hahe.
Yani laxankaas waa cajiib, waa gurbis, yani waa laxan la soo koko.
Aad iyo aad garaastirista laftiisa kala nuucee, xoogaa nuuc oo waxay iska jeclaayeen dadka qofku markuu la xamiista yahay, bal noocyadii hore heesihiis caanka ahaa mid ka dawan buu xoogaa raadiyaa moogta ya. Marka waa runtaa qaabka ereyada las, laakiin qofka ereyada qaabka lays qaarna waxa waa hal hal erey baa cod loo siinaya, waa la goyn, qaarna waa laisku dardaraya, la isku dardaraya, la isku dardaraya. Marka runtii waa habeenka aan ereyadaa xusiisanayay, waan xusiistaa laxankaa samaynayay. Xaafadda Hodan Muqdishoay ahayd. Dad baa ila jooga marka, dad saaxiibada oo wiilal oo isboorti u badanaa ila fadhiyey. Heeskii inta aan samaynay laxankii ayaa rabitaankii wiilashii ila fadhiyay. Ragga isboortiga iyo fankuna aartisaa la isku yidhaha, waxba ka dhexey, waxba ka dhexey. Nimanka wiilashii oo isboortiga meesha fadhiya intay iska marqaameen oo kaceen oo farxeen oo sacab intaan laxankii samaynayna. Waayo haddaad fura hesho heesta, haddii laxankiisa furo fiican loo helo markiiba, ya waa jaa dadka waa gelayaaba u jeclaysanaya. Waxaan weli waan xusiistaa, waxaan maraya meeshaas: dooqaygu midoo kasbada kalsooni inaan iraa kas iyo laaban rabaa kaligii. Meeshaas markaan marayno dadkii laxanka waa iska wada kaceen oo laxamada sameynay. Ya meesha hadda hormuudka u heesta loogu jecelyahayna meeshaas way runtii ahaa.